Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada kooriskeena Python Beginner Course. Waxaan horey usoo qaadanay horudhaca kooriska, waxaana kusoo baranay waxa ay tahay Python iyo cidda loogu talagalay kooriskan. Sidoo kale waxaan bilownay unitkeeni koowaad, Getting Started. Waxaana qaadanay cashirkiisii koowaad ee ahaa Install Python and Set Up Environment, kaasoo aan ku soo baranay sida loo soo degsado Python iyo PyCharm, halkaas oo aan u isticmaali doonno inaan ku horumarino programskeena kuna qorno codekeena. Haddaba haddii aadan soo daawan casharadaas, dib ugu noqo oo soo daawo, insha Allah. Maantase waxaan qaadanaynaa casharkeenii labaad, Writing Code. Casharkan waa casharkeenii labaad ee unitkeenii koowaad. Casharkan waxaan ku baran doonnaa sidee ayaynu project uga samaysanaynaa PyCharm markeenii ugu horreysay. Sidoo kalena waxaan qori doonnaa codekeennii ugu horeeyey, annaga oo shaashadda kusoo bandhigi doonnaa message ama fariinteenii ugu horeysay. Haddaba aynu bilaabno casharkeenii maanta. Inta aanan bilaabin casharkeenna, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo programmingka. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena commentiga inoogu reeb wixii faalo ah. Mahadsanid.
Python waa mid ka mid ah luqadaha ugu caansan uguna waxtarka badan oo loo isticmaalo in awaamiir lagu siiyo computerska, instructions in lagu siiyo computerska. Python waxa ay leedahay simple syntax, syntax aad u sahlan ayay leedahay, taasoo macnaheedu tahay si fudud ayaad u qori kartaa, u aqrin kartaa, una baran kartaa. Tusaale ahaan, hadda waxaan rabnaa inaan awaamiir siino computer anagoo isticmaalayna Python. Waxaan rabnaa inuu noo soo bandhigo welcome. Haddaba instructionka aan siinayno waxaan dhihi doonnaa waa print, kadibna bracket ayaan furi doonnaa, kadibna bracketkaas gadaal ayuu ka xirmi doonaa. Haddaba wixii lasoo bandhigi lahaa ayaa gudahan lagu qori doonaa. Marka labada bracket gudahooda wixii lasoo bandhigi lahaa ayaynu ku qoraynaa. Tusaale, hadda waxaan rabnaa inaan soo bandhigno welcome. Welcome ayaan halkan ku qornay. Waxaad dareemaysaa, arkaysaa marka meeshan quotation ku jiro. Quotationka macnaheedu waxay tahay, macnaheedu waxa weeye Python waxay u fahmaysaa markii aad waxaan quotation aad geliso inay tahay text. Haddii waxa aad soo bandhigaysa ay text yihiin, waxaa qasab ah in quotation markaa geliso, waxaa u fahmi doonaa in lasoo daabici doono welcome oo text ah. Haddii aad number rabto inaad soo daabacdo, quotationkan qasab maaha inaad geliso, waa ka tagi. Number haddaad soo wacayso, quotation uma baahni, laakiin waxa aad soo daabacayso text haddii yihiin, quotation u baahan. Text sidoo kale waxaa loo yaqaanaa string. Haddaa aragto text, qoraal text ah, waxaad dhihi kartaa string. Text maxaa laga wadaa? String waxaa laga wadi doonaa wuxuu ka koobnaa doonaa xarafo badan oo isxigeeya, xarafo iswata. Tusaalahaan welcome hadda meeqa xaraf ka kooban yahay? W A labo saddex afar shan lix toddoba, soo toddoba xaraf soo sooma. Toddobadaa xaraf marka waxaan dhahaynaa waa string. Haddaba string walba marka la rabo in lasoo bandhiga, marka waa in la geliyaa quotation. Quotationka marka waxay noqon karaan labo: single quotation noqon karaa ama double quotation. Labada midoo doona ha noqdee, mar walba text ama string markaa soo bandhigayso waa in aad gelisaa quotation. Hadduu number yahayna wax quotation uma baahno. Haddaba print instructionka muxuu qabanaa? Instructionkani waa habka ugu fudud ee shaashadda wax loogu soo bandhigo. Message inaan shaashadda kusoo bandhigno displayga hortiisa, screenka, display device hortiisa inaan kusoo bandhigno haddaan rabno shaashadda si qofka userka u akhristo, waxaan isticmaali doonaa print function ama print instruction. Print instruction marka requires, waxay u baahan tahay, the use, inaa isticmaasho parenthesis. Parenthesis maxaa laga wadaa? Waa bracketyada. Print the word of function waa function namekii waa. Print marka dhahday, function namekii aa sheegtay. Bracket aa furayay, bracketka waa xiray, waraacsan function nameka.
Brackets ama parenthesis raaci doono gudaha. Kadibna maxaa geli doona marka gudahana? Messagekaa geli doono. Hadduu messagekaas string yahayna, wuxuu yeelan doonaa double quotation ama single quotation. Simply quotation ayuu yeelan doonaa. Haddaba marka bini aadamku waxay isticmaalaan code ayay isticmaalaan markii ay rabaan inay amar siiyaan machiniska. Tusaalehaan, adiga waxaa rabtaa computerka inuu wax kusoo bandhigo ama aad wax u dhiibto, shaqo inuu kuu qabtaa rabtaa. Howshaas marka uu kuu qabanayo, amarka aad siinayso wuxuu noqon doonaa amar code ah ee ma noqon doono amar hadal ah inaad dhahdo waxaa sii sameey. Afka kama dhegeysid, balse code ahaan ayaad u qori doontaa. Kadib uu fahmi doonaa wixii uu ku qaban doonaa. Sida annaga aan dhahnoo kale, "Welcome noo soo bandhig." Welcome noo soo bandhig markaan dhahnay, waxaan isticmaalnay function ama instruction loogu talagalay in wax lagu soo bandhigo ay Python leedahay oo print function la dhaho. Kadibna bracket raacsiinay, kadibna gudihiisa waxaan ku qornay wixii lasoo bandhigi lahaa. Haddii text yihiinna, quotation aan gelinay. Sidaasaad kadib loogu soo bandhigay. Haddaba marka iska hubi mar walba quotation mark inaad gelisid, ha ahaado double quotation ama single quotation, text markaa soo bandhigaysa. Dhammaantood marka waxay ka bilaaban doonaan print. Markaad dhahdo print walba waxay ka bilaaban doontaa line cusub. Print walba oo lasoo daabici doono waxay ka bilaaban doontaa line cusub. Haddaba marka haddii aad ka tagto quotation mark, text aad rabto inaad soo bandhigto, quotation mark ka tagto, haddaba computerku ma fahmi doono amarka ama instructionka aad dhiibayso, ma fahmi doono, because textigan muxuu yahay ma fahmi. Balse double quotation markaa geliso, automatically wuxuu fahmi doonaa waxaan inay text yihiin ama string yihiin. So text iyo string isku mid waay. Waxaan text waa haddaa ku dhaho, mean string waay. Waa fahamta, soo maha? Numberska marka la joogo laakiin ka warama? Numberska do not require, uma baahna wax quotation. Daba number marka aad soo daabacayso, wax quotation mark gelinaysa. Aan dhehe print function, bracketka furey, waa xirey, gudihiisana numberkii oo caadi, wax quotation ah ma leeno. Tusaale marka anaga marka waxaan rabnaa tusaalooyinkaas soo socda inaan qaadano. Waxaan abuuri doonaa project name oo la yidhaahdo barashada Python. Kadibna waxaan qori doonaa instructionadan. Waxaan soo bandhigi doonaa "Welcome to Python beginner course". Kan markaa fiiriso hadda, number miyaa mise waa stringi? Dabcan waa stringi. Wuxuu yeelan doonaa, uu baahan doonaa quotation, single ama double. Hay kan fiiri, string miya oo text miya mise waxa weeye number? Dabcan asagana waa stringi. Wuxuu u baahnaan doonaa quotation, single ha ahaado ama double. Okay, inta imaa weydane, number miya mise waa string? Dabcan waa number. Okay, numberkan waxaa loo yaqaanaa integer aa dhihi doonaa. Waa number aan decimal wadan. Waan gadaala ka arki doonaa. Numberka kanna maxaa waaye? Number miya mise waa string? Dabcan asagana waa dareemi kartaa, waa number. Wuxuu wataa laakiin markaan point, decimal point waa. Markaan oo kale Python markuu joogo float aa la dhahaa. Dibaan ka arki doonaa asagana insha Allah, data types ku dhow imaa doonaa. Marka simply hadda waxaan baranaynaa waxaa string miya mise waa number. Labadan hore waxaan dhahaynaa waa string, labadan dambena waxaan dhahaynaa waa numbers. Simply marka number lasoo daawacay, wax quotation uga baahnay. Markii string lasoo daawacayna, quotation u baahanta. Haddaba waxaan rajeynaya cashirka hore inaan kusoo baratay sida loo soo degsado PyCharm. Haddaba PyCharmkeena gudaha u gali doonaa. PyCharmka markaan imaano, waxaan isku dayi doonaa marka koowaad shaashadan hore madow hadday ku tahay waa iska bedeli kartaa adoo imaanaya PyCharm, kadibna tagaya preference. Preference markaad tagto, kadibna font waxaa la yirahdaa meeshaana imaaneysaa appearance. Appearancega ku dhufanaysaa. Kadibna meeshaan ujeedaa light. Hadduu dark ku yahay saas waay, madow waay. Hadda waxaa ka dhiganaysaa light sida aad jeceshaa, balse dark inoo ahaadaa fiican. Laakiin hadda waxaa light u isticmaalaya si koodhka adiga oo aragtid ayaan ugu talagalay. Sizeka farta haddaa rabto 16 ka dhigi kartaa. Farta waa sizekan ugu horeeya, qaybtan ugu horeysa waaye. Okay, markaa dhacdo video waxaad dareemi doontaa sizeka xoogaa usoo weynaada, soo ma jeed? Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa farta codeka markaa qoreyso, farta nooceeda inaa weyneysa haddaa rabto. Iyadana waxaa imaanaya marka aad tagto preference, kadibna appearance matigiisa. Markaa waxaad tagay editor aad tagay, kadibna fontiga tagay, kadibna farta nooca aad ka rabto markaas inta ayaad ka dooran kartaa. 18 waa hadda, 20 aad ka dhigi kartaa. Soo farta waa weynaanaysaa, saa dareemaysa. Fartii hadda xoogaa waa weynaat. Weli waan ka badi karnaa 40, 20-ka waan ka badinaynaa. Waxaan ka badi si fiican koorkeena ugu aragno. Waxaan ka dhigaynaa editorka tag, fontiga tag, 20 meesha ah waxaan ka dhigaynaa 30 geenaynaa. Far waaweynaa rabnaa inaan wax ku aragno. Okay, hadda waxaad dareemi kartaa marka printigeena si waaweyn ayaan u arkaynaa. Tusaale marka Hadda waxaan howsha ka bilaabeynaa project inaan abuurino. Marka ugu horeyso project marka la abuuraayo, waxaad tegi doontaa file. File aa click siine, kadib new project aa dhehe. Kadib inta waxaa baxsanaya marka meeshaan marka la joogo name waa project namekaaga waay. Name aa baxsanayna, waxaa leenahay learning Python, barashada Python. Soo Ingiliisha ka dhigo keliya. Kadibna location. Locationka waxa waaye projectigan aa abuureyso ee Python hakee lagu dhigaa. Meeshii lagu dhigi lahaa inta dooranay, meeshii lagu dhigi lahaa locationka ka doorata. Ani meeshiisa ii yaala. Hadduu ii yaala, userska tagaa, Shaakir Suleymaan, kadibna waxaa ka tagaa PyCharm project, halkaas ii yeeli doonaa. Okay, marka magaca soo sameeyo, meeshaa dhigi lahaa inaad doorto. Kadib meeshaan optional waaye, tigaa saari kartaa, waa ka qaadi kartaa. Tick markaa saarto, waxaa waaye main projectiga main.py file hala socdo waaye, oo hadhow codekeena code simple oo sii doonaa, oo waxaa la yidhahdaa wax kugu soo bandhigi karo, hadhowna aad wax ka bedeli karto haddaa rabta, aad dib ka samaysan karo. Waa fahan sooma? Hadda marka haynoo raaciyo check. Intaa marka aan sameyno, create dadano projectigeena noo sameynayo. Laakiin su-aasha waxay tahay, inta maxaa yaalo? Django ayaa. Djangoda maxaa waaye? Django waa framework waaye, diiwaanka bara doonaa. Framework gooniya waaye oo ay Python leedahay. Marka course gooniya u sameyn doonaa insha Allah oo Django aan ku bara doono. Marka aan ku laabano bur Python, project namekaaga inta ka dhig, kadib locationki dooro, meeshaan check ka saar, kadibna create project. Kadibna waxaad dhihi doontaa marka markaas gareynaya projectigan haddaa war ma u baahni, ama window cusub igu fur, ama isla windowga igu fur. Ani isla windowga igu furaa leeyahay. Okay, hadda saa u aragta marka qoraal oo simple oo siiyey, soo jeed, qoraal tiro badan oo simple oo siiyey. Hadda inta meeshaan aan taabanaa, marka waa iska qarinaynaa soo qoraalka si fiican uga aragno. So marka qoraalkan sampleka isaga siiyey wuxuu leeyahay, "This is sample Python script" waaye. Press xataa rabtaa waxaa la yirahdaa calaamadaas R taawso yani waxaa isticmaalayaa waxaa la yirahdaa Mac. Marka calaamadaas isticmaalo leeyahay waa Alt R, Control R, labadaas midkood inuu taabanayna. Control R waaye. Aan tijaabiyo marka wax run garaynayno waaye. Control R, yes, Control R waaye, Control R waaye. Markaad sida wax u aragta, marka codekeeni aad ayuu u waaweynaaday. Marka fartan haddii saaid indhaha kaaga soo gasho, waxaad dareemi kartaa inay aad u waaweynta, waa iska yareynayna. Marka PyCharm tegaynaa, preferenceyaa tegaynaa, kadib editorka tegaynaa, editorka waxaan kasi tegaynaa, fontka tegaynaa, kadibna meeshaas 30 ka dhigna, waxaan ka dhigaynaa 24 oo kale ka dhigaynaa. So farta xoogaa inaa yararaad simple hadda xoogaa waa inoo yaryaraat. So marka hadda marka intaan kusoo laabto meeshaan, marka waxaad arki doontaa projectiga nameka magaciisa, projectigaaga magaciisa. Waxaa folderaas yaagi doontaa oo .venv la dhaho, laakiin banaanka waxaa yaali doona main.py. Main.py ga waxaa waaye kii hadaya aan check soo saaraynin oo code samplekan na siinayo. Mafahant soo ma? Hadda markaa sampleka daaran gareeyo, wuxuu soo bandhigi doonaa "Hi PyCharm", kaasuu kusoo bandhigi simple. Haddaad u baahnayn marka oo xagga lacala checking haddaadan kasoo saarin ama aad inta imaato iska tirto, sidee file oo Python u abuuran kartaa? Marka file Python si abuurto, project namekaaga kortagay, folderkaaga right click ku dhahay. Kadib markaad dhahdo new aad tagay, kadibna waxaad dooranay Python, kadibna magaca filekaaga dooranay oo Pythonka ah. Tusaalahaan hadda main maadaama iska tirtiray, isagaa dooranaa, isagaa qoraa main.py waa dhigi kartaa ama main bisaa dhigi kartaa. Maadaama Python yahay, .py isaa raacsiinaa, keligaa siinay, automatically waa uu iyo abuurmay. Hadda marka waxaan isku dayi doonaa marka saddexdii waxyaabood ee soo bandhig la dhahay inaan soo bandhigo. Welcome to Python beginner course. Haddaba Python markaan joogno, markaan wax soo bandhigayno, instructionka isticmaalayna muxuu ahaa? Print. Af English waa print, Soomaaliya laga dhigo waxay noqonay soo daabac. So waxaan print ed isoo daawac soo malo. Marka print waxaan leenahay, marka wax soo daabicid waa print. Marka waa function namekii waa. Waxaa raacayo, waxaa raaci doonaa parenthesis, laba bracket raacayso, wuu furmaa, wuu xirmaa. Gudihiisa maxaa galaayo? Gudihiisa waxaa galaayo wixii lasoo bandhigaa. Tusaale, waxa aan soo bandhigayno hadda annaga ma textiya mis string miya mis waa number? Automatically waxaan fahmaynaa waxaan inay text yihiin oo string yihiin. Haddaba maadaamay string yihiin, waxay nooga baahan yihiin double quotation ama single quotation. Hadda waxaa isticmaalaa single quotation. Kadibna waxaa leeyahay "Welcome, welcome, welcome to Python beginner course." Kadib waa run garan karaa. Marka run haddaan dhaho, automatically shaashadda maxaa lagu soo bandhigay? Fiir, "Welcome to Python beginner course."
Haddaa quotationka ka daayo, quotationka haddaa ka daayo, maxaa dhacaya? Quotationka haddaa ka daayo, error aa dhihi doona. Waxaa dhihi doonaa, fiiri, unresolved reference beginner. Waxaa lama yaqaan. Python wuu ku wareeraa. Haddaa run gareyso, error wuu ku wareeraa. So marka waxa aad soo bandhigayso text haddii yihiin, geli quotation, single ka dhig ama double. Laakiin waxaa la rabaa inaad waa double ka dhigto. Inta waa inaad double ka dhigtaa, laakiin xagga meeshaan ugu horeeya si double ka dhigay, meeshaana single ka dhigaa, ma shaqeynayso. Ayadana error kala keenay oo ah end of, waxaa la yihahdaa, line. Macnaheeda waxaa waaye string literalka isma waafaqsano. Inta waa double quotation, intana waa single quotation, isma waafaqsano, iswaafaji. Ay kan labaad soo bandhigi ladhaha waxaa waaye "I am 20 years old." Imaan leenahay, iyadana waxaa leenahay print, print. Kadibna waxaa soo bandhigaynaa bracket furan, waa xirina. Hadday double isticmaala maho, hadda single iska isticmaalaa. Waxaa leeyahay, waxaa soo bandhigi doonaa "I am 20 years old", "I am 20 years old." Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, tani waa number, why string loo gelinaa? Numberka haddii string aan gelino oo quotation haddaan ka dhigno, quotation haddaan gelino, automatically numberkaas qaab waxaa loo fahmi doonaa string camal loo fahmi doonaa. Wuxuu la mid noqon doonaa qoraalada so string aa loo qoonsan doonaa. Hadda iisoo daawaca leeyahay, waxaa iisoo daawa hadda. Marka fiiri labadii, "Welcome to Python beginner course" oo lineka koowaad ahaa iyo "I am 20 years old." So waxaa fahmaysaa marka print walba line cusub ay kusoo daabacay. Printiga koowaad waay, tanna waa printiga labaad. Haye, haddana waxaad soo bandhigaynaa display 1999kii ama 1999kii aa soo bandhigaynaa. Isagana waxaan leenahay sadar cusub waa imaaneynaa, sadar cusub waa imaaneynaa. Waxaan leenahay print, inoo soo daabac, kadibna 1999 aan leenahay, waaran garinaynaa. So automatically isna waxaa lasoo daabici doonaa 1999, waa saddexdii line: "Welcome to Python beginner course", "I am 20 years old", 1999. So marka 1999 wax quotation kaagama baahan. Haddaad gelisana wax problem ma imaanayo, laakiin waxaa isbedelaya xogta. Hadda waa number, laakiin markaad quotation geliso wuxuu isku bedeli doonaa string, isku bedeli doonaa text, isku bedeli doonaa sida kuwaas camal, text ayuu isku bedeli doonaa. Saddexdaas soo bandhigay. Kan ugu dambeeya soo bandhigaynaa oo ah 10.14, 10.5. Waxaan leenahay marka print, print aan leenahay, waxaan leenahay 10.5. Waxaad soo baxay saddex afartii line. Ka labada ugu horeeya waa string, "Welcome to Python beginner course", "I am 20 years old" in 1999, 10.5. Print walbana new line ayuu wax kusoo bandhigayaa. So intaasi waxaan ku baranay sidee wax loo soo bandhigaa. Marka wax soo bandhigayso, waxaa isticmaalaya functionka la yiraahdo print function. Print function nameki waaye. Print marka dhahdo, function nameka sheegtay, waxaa raaci doona parenthesis ama bracket si u taqaani, bracket raacsan yihiin. Kadibna bracketkaas gadaaluu ka xirmi doonaa, dhexdiisa waxaa gari doonaa wixii lasoo bandhigi lahaa. Haddii waxaa soo bandhigaysa yihiin string, quotation geli. Stringina waxaan dhahnay waa text. Haddii ay tahay numberna, wax quotation ah gelin, quotation uma baahna. Gabagabii gunaanadki cashirkan maxaa kusoo baranay? Cashirkan waxa ugu muhiimsan aan kusoo qaadana waxay tahay bini aadanku waxay isticmaalaan code markay rabaan inay amar siiyaan machineska. Sida hadda anagoo kale mashiinka amarnay, waxaan dhahnay soo daabac "Welcome to Python beginner course." Markay amrinana waxaan isticmaalnay code. Sidoo kale haddana waxaan dhahnay soo daabac "I am 20 years old." Computerka amrona waxaas ii qabo, waxaas ii soo bandhigaa dhowna. Haddaba waxaan dhahnay haddana computerka waxaan dhahaynaa inoo soo bandhig 1999kii. Waxaa isticmaalay instructionka la yidhaah print. Haddana waxaan dhahay soo bandhig 10.5. Hadda meeqa instruction haystaa? Afar instruction haystaa. Afar instruction ayaan sidaan ku haystaa. So marka aan joogno programka, halka programka aan dhisayno, waxaa laga yaabaa many intaasoo thousand, intaasoo kumanaan oo instruction aan ka koobnaado. So marka waxaan fahmaynaa instructionku inuu yahay amarka ama awaamirta computerka la siinayo si ay howsha u qabtaan. Marka awaamirtaas marka la dhiibayana, waxaa la isticmaalaya code. Code ayaa la isticmaala. Haddaba intaas ayaan kusoo aragnay. Sidoo kale meesha waxaa cashirkan kusoo baranay waxay tahay print instruction aan kusoo baranay. Instructionka muxuu qabtaa? Print functionkan wuxuu qabanaa shaashadda ayuu wuxuu kusoo bandhigi doonaa message ayuu kugu soo bandhigi doonaa. Haddaba cashirkeenii halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan rabaa exercisekan inaad ka shaqaysaan. Ko waxaad abuureysaan project timaal. Waxaa leenahay ko waxaad abuurtaan Create project, project abuuro, u bixi project name. Project nameka waxaa u bixisaa test u bixi. Kadibna labo waxaad dhehenaa, labo waxaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay write this code qor. Waxaa qortaa "I like this course" soo bandhig. Sidoo kale waxaa soo bandhigtaa "I subscribed the channel", taas soo bandhig. Sidoo kale waxaa soo bandhigtaa 2024-ta soo bandhig. Sidoo kale waxaa soo bandhigtaa 12.34 soo bandhig. Intaas inaad soo bandhigtaa rajeynaa. Xagga commentigana iigu soo qor jawaabaha iyo qaabka aad codekaaga ku qortay, insha Allah. Xaggaasaa ka fiiri doonaa, insha Allah. Intaan ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaddiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.